Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodaawanaysaan, xilli wanaagsan. Maanta waxay la mid tahay 26-kii Janawari 1991-dii, maalintaas oo dowladdii ugu dambaysay ee dalkeenna ay burburtay. Waa maalintii, Allah u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka baxay magaalada Muqdisho. Maxaan sidaas u leeyahay? Xalay magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay urur la yidhaahdo JSP. Halkan waxaad ka aragtaan sawirro, halkanna sidoo kale sawirro afar qofood oo sida ilkaha dameerka siban oo lagu sheegay ku-xigeenno iyo guddoomiye Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna title cusub la yimid, wiilkiisii Odowaa. Aqalkuna waxaa weeye golihii NCC oo iyagana la burburiyey. Intaas ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonnaa. Marka hore waxaynu isdul taagaynaa waxa kan ujeeddada laga leeyahay. Ugu dambaynna waxaan iyadana isdul taagi doonnaa waxa ay noqon karaan iyo waxa laga rabo Soomaaliya inay samayso. Waayahay, horta dastuurka dalka waa la burburiyey, sababtoo ah haddii madaxweynihii, guddoonkii baarlamaanka, xukuumaddii ay hal xisbi wada noqdeen, taas macnaheedu waxaa weeye dowladu ma jirto, sababtoo ah hay'ado loogu talagalay inaysan isku dhex milmin oy kala madax bannaanaadaan baa laisdhexgeliyey. Guddoonka baarlamaanka haddii madaxweynuhu guddoomiye u yahay oo ra'iisul wasaarihii iyo iyagu ay muxuu ahaytay sida ilka dameer siman yihiin oy muxuu ahaytay ku-xigeenna yihiin, dalka yaa u dowladda? Aawa dowladdii? Dowlad marka la yidhaahdo saddex hay'adood oo siman ayay ka kooban tahay. Waxaa la yidhahdaa tashriic iyo tanfiid iyo taxkuum. Waa xukuumad, muxuu ahaytay, baarlamaan iyo waxa weeye hay'adda garsoorka. Saddexdaas waxaa loogu talagalay inay separate kala ahaadaan si muxuu ahay sharciga loo wada ilaaliyo. Laakiin hadda waxaan aragnaa hal hay'ad maba jirinba horta sideedaba, oo garsoorka dalku ma dhisna oo weli ma jiro, wax oo iska macmalaha jira. Laakiin labadii ummaddu muxuu ahaytay ay kusoo tiiri tacbeeshay ayaa hadda la baabi'iyey. Ujeeddada marka waxaan laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada ugu weyn ee waxaan uu hadda Xasan Sheekh u samaynayo waxaa weeye doorasho diid. Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo dalka inuu doorasho ka qabto, ma rabo inuu doorasho aado. Maxaa u sabab ah? Muddo 3 sano ah wuxuu hor taagan yahay maamul goboleedada uu maanta hoosta soo gashtay, iyagoo diyaar u ah inay doorasho aadaan ayuu isagu u diiday oo ku yidhi doorasho ma aadaysaan. Waxaa kaloo ku dheggan yahay kuwii ka xishooday iyagoon muxuu ahaytay sharciyad haysan inay kuraasta isaga sii fadhiyaan, sida Puntland iyo Jubbaland, iyagana uu ku dhegan yahay. Wuxuu leeyahay way ikhilaafeen. Weliba Puntland dee tabardarraa u geynayso inuusan farageli karin buu og yahay. Waxaa weeye si toos wuxuu ugu dhegan yahay Jubbaland. Puntland laftirkeeda markay doorashada aadaysay kelmadahaad ogeydeen buu yidhi: ha ku burburina 24 maalmood. Ahay, 24 saaad dhisnaydeen, 24 maalmood ha ku baabi'ina. Waxaa weeye way iska diideen. Wuxuuna ka xishooda Dani inuu meesha iska fadhiyo sida Xasan Sheekh doorashuu qabsaday, ma faragelin karo, yani waa khalad ma oran karo, sababtoo ah meel uu ka geli kara wuxuu ka bedeli kara ma jirto. Axmed Madoobana wuxuu lamid yahay isaga, Dani unbuu lamid yahay, sababtoo ah waxa weeye weliba intuu wakti siiye Xasan oo muddo sano camala la qaatay ayuu kadib isaga tegay welina intaan ka badan nin weynaahee meesha ma fadhiyi karo. Waxa weeye marka sida uu kuwaas doorashada ugu diiday oo iyagu ay iskood isu dabereen, saddexda hadda la joogtay gudaha uu soo gashtay doorashada ugu diiday, ayuu Xasan wuxuu sidoo kale u diidan yahay doorashadii qaranka in ay dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud Dalka wax allaala iyo wixii muxuu ahaytay dhulal ku yaala, gaar ahaan magaalada Muqdisho, markuu soo xaalufiyey, hadda waxa uu u diyaargaroobayo waxaa weeye shidaalka laga sheegay badda ayuu Xasan u midiya saxanayaa. Beriga markuu dhammeeyey, dhanka badda ayuu u socdaa. Waxaansan leeyahay, Xasanow, ama DBD la bax, ama UBD la bax, ama JSB la bax, Xasan tuug unbaa tahay. Nin tuuga oo Xirsi la odhan jiray ood wada taqaanaan hadduu Faarax la baxo, dee qofku magaciisu waa bedelay, laakiin wejiga ma bedeli karaa? Waa maya. Waxaa weeye waa tuugi tuugaha taqaaniin. Waxaan leeyahay marka, Xasanow, magac kastood la baxdo, ummadda Soomaaliyeed way ku og tahay, wayna kaa warqabtaa. Hadda waxa aad soo maaragtay aas-aastana wax kuu shaqayn doona ma ah. Waayahay, ummadda Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Waxaanise xaggay ku dambayn doonaan? Labadaas qodob ayaan iyagana isdultaagaynaa. Horta haddii la helo dad Soomaaliyeed oo ka dhiidhiya dulmiga Xasan sameeyey iyo dastuur jebinta la sameeyey iyo golihii NCC ee la burburiyey, waxaa weeye waxani wax shaqayn kara ma aha, wax shaqayn kara ma aha. Nimanka saddexda ah ee maamul goboleedada ah ee hadda muxuu ahaytay Xasan uu meesha soo gashtay, waxaa weeye eed iyagu ma laha, duruuftoodan ognahay. Waxaa weeye saddexdaas maamul goboleed markasta ninka fadhiya kursiga federaalka waxaa weeye kama madax bannaanan karaan laba sababood awgood: in ciidamada yare la haystee dowladda federaalka muxuu ahaytay ay ka howlgalaan saddexda maamul goboleed oo wax lagu qashqashaadi karo ama lagu dumin karo waa meel. Tan labaadna waxaa weeye sidii Puntland iyo Jubbaland, dee iyagu dekada ma haystaan oo meel wax ka soo galaan ma jiraan. Marka mar kasta iyagoo khasban bay waxay ku khasban yihiin oon raalli ka ahayd in federaalku meeshuu aado ay aadaan. Haddiise ay helaan dad Soomaaliyeed oo u taagan badbaadinta dalka, waxaa weeye ragga saddexda maamul goboleed ee Xasan hoosta soo gashtay, waxaan hubaa 100% inaysan ku qanacsanayn Xasan waxa uu samaynayo. Haddaba maxaa loo baahan yahay? NCC gurigeedu waad aragtaan, waa kharaabkaas. Xasan wuu ka guuray, laakiin annagu waxaan leenahay may burburin. Weli waxaa taagan laba maamul goboleed, Jubbaland iyo Puntland. Waxaa laga rabaa badbaadintii dalka inay ka shaqeeyaan oo iyagu bilaabaan, inay labadooda isu yimaadiin, inay yidhahdeen golaha waxaa weeye kooxdii kalaa ka baxday, golahu wuu dhisan yahay. Halkaasna loogu yeero siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan, wax allaale iyo wixii Soomaaliya xil ka soo qabtay, haddana muxuu ahatay rajo kale, waa in shir la isugu yeeraa. Puntland iyo Jubbalandna shirkaas ay garwadan ka noqdaan, gogosha iyagu dhigaan, halkaas la isugu tago, lagu tashado sidii loo badbaadin lahaa qaranka Soomaaliyeed. Arrinkaas day u istaagaan Puntland iyo Jubbaland, waxaa weeye siyaasiyiintii Soomaaliyeed shalay badbaado qaran sameeyena way joogaane ku soo biiraan. Waxaan qabaa beeshii caalamkuna way ku soo biiraysaa. Afartan Xasan meesha ku xirtana ugu dambeyn iyagaa lagu khasbi doonaa shirkaas inay tagaan. Waxaa marka loo baahan yahay in laga dhiidhiyo oo muxuu ahay aan la fadhiisan oo aan la sii eegan burburinta dastuurka. Dhammaan dastuurka waa la iska tuuray, sababtoo ah guddoonka baarlamaanka in muxuu ahay uu ku biiro lama ogola xukuumadda. Kow, marka la dooranayo guddoonka baarlamaanka, waxaa la yidhahdaa wax allaale iyo waxa xil uu hayo waa inuu iska soo casilaa, sababtoo qofka waxaa laga doonayaa sharci ilaalin, waa inuusan koox gaara biri u eexan. Guddoomiye marka ururkiisii muxuu ahaytay dalka madaxweyne ka yahay, danta ururkiisuu difaacaya mase danta qaarkuu difaacaya? Waxaa weeye arrin khalad ah, dastuur ku tumasho ah, sharcigii oo meel looga dhacay ah weeye. Dalku marka dad Soomaaliyeed oo muxuu ahaytay ka madax bannaan kooxda tuugada ah ee musuq maasuq ah waa inuu helaa, oo ay ugu horeeyaan maanta iyagaa xoogaa maandhayda haysta, Madaxweyne Deni iyo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Labadaas madaxweyne waa inay kulmaan, waa inay iclaamiyaan gogol Soomaaliyeed, dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ka soo qayb galaan gogoshaas. Markaasna waxaa weeye beesha caalamka halkaas iyadoo iskada looga yeero, dowlad sidii loogu dhisi lahaa Soomaaliyana waxaa weeye laga wada hadlo weeye, sababtoo ah intii yareeday hartay, iyadoo awalba musuq maasuqa ahayd, baa intii yareedoo hartay xalay la burburiyey. Adigoo xumaa xun kucun bay dhihi jirtay Soomaalidu. Intii yareedii jirtay xalay ayuu Xasan baabi'iyey. Ninka maamul goboleeda diyaar ah ee doorasho diyaar u ah u diidan inay maxaa doorasho galaanna, isagu doorasho ma qabanayo, tiisi ma qabanayo, sababtoo ah waxaa weeye qadiga u arkaa. Qadiga muxuu yahay? Waa badda shidaalka ka soo socda. Halkaas ayuu rabaa Xasan inuu haddana noo fadhiisto, Soomaaliya ka dhigo dal musuq maasuqa oo shidaalkiisi aan wax ka dheefin oo Nigeria oo kale ah. Waxaasoo dhan oo iska daba wareejinayo odagu weli ma dhirgin, dhulkiina waa dhammaaday. Marka waxaa weeye taas haddaan la sugno, annaga laftirkeena ayaa doqomo kale ah. Dalka Soomaaliya waa la wada leeyahay, Soomaaliya Soomaali baa leh. Meel afar tuug ay muxuu ahayd si rabta ka yeeli kartana ma ahan. Dad nool baa jooga. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dalka in la badbaadi doono. Waxaan ku baaqayaa badbaado qaran labo oo weliba ka xoog badan tii hore. Shalay waxaa weeye waxaa la sheegayay been bay ahaayeen, maanta midda taagan wallahi haddii loo eego. Marka aynu u kacno dhammaanteen, dalkan ha laga difaaco tuugadaas. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.